Shir u dhexeeya deeqbixiyayaasha iyo dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan horumarinta mashaariicda dalka laga fulinayo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasina uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Axmed Cumar Munye ayaa shirkaasi ka qayb galay, warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan oo ay iskugu yimaadeen wakiilo ka kala socday dalalka deeqbixiyaasha iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda iyo haweenka Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa mashaariicda ay bixiyaan dalalka deeqaha siiya Soomaaliya. Shirkan ayaa bishiiba mar lagu qabtaa magaalada Muqdisho, iyadoo maanta lagu ansixiyey sidii loola shaqeyn lahaa labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo maareynta maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada iyo isboortiska. Kulanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Shirkan maanta oo ka dhacay, ka qayb galeen dhammaan deeqbixiyayaasha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku saabsanaa mashaariicda ay naga taageeraan deeqbixiyaasha oo nagala shaqeeyaan, hadday yihiin UN-ka, hadday yihiin DFID, World Bank, USAID, dhammaan wadamada inaga caawiya mashaariicda kala duwan. Waxaa kasoo qeyb galay wasaaradaha kala duwan ee qorsheynta, wasaaradda xuquuqul insaanka iyo haweenka, wasaaradda maaliyadda, maamul goboleedada dhammaantood oo si buuxda uga soo wada qeyb galay. Ka doodistooda iyo qaybgalkooduna aada u fiicnaa. Waxaa lagaga hadlayay mashaariicda ay nagaga caawiyaan. Bishiiba mar buu dhacaa, laba goor ma dhicin oo arrimo jira awgood ayuu dib u baaqday. Imika fursad baan maanta u helnay in si buuxda oo ballaaran, sida arkeysa, in looga soo wada qeyb galo. Dhowr mashruuc baa lagu ansixiyey: la shaqeynta baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sareba, dhinaca maaliyadda iyo maareynta maaliyadda iyo waxyaabihii la xidhiidha, iyo dhinaca caafimaadka, waxbarashada, xuquuqul insaanka, dhalinyarada iyo isboortiga. Marka waa gole lagaga doodo mashaariicda ay naga caawinayaan, iyagoo ku saleynaya rabitaankeenna iyo qorshaha qaranka ee horumarinta ee aynu inagu leenahay, inagu aynu diyaarsanay, si waafaqsan inoo caawinaya, wixii qorshuhu horumarinta qaranku dhigayana raacaya oo inagula shaqeynaya.
Shirkan bilaha ee looga hadlo mashaariicda dalalka deeqbixiyaasha ay ka fuliyaan Soomaaliya ayaa lagu hubiyaa taabagalka mashaariicdii hore ee lagu fuliyey iyo qorsheynta mashaariic cusub. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.